Hiblaayaa lasoo qarxiyey. Waxaa aada u habboon in la fahmo qaladka mar kastaba, xataa hadday zina tahay, qaladka laba qofuu ka dhacay mar kastaba. Qaladka kama dhicin gabar keligeed. Bulshada waa inay fahanto siduu wiilkan qalad u galay inay gabadhaana qalad u gashay, siday gabadhaana qalad u gashay in wiilkan qalad u galay.
Waa markay zinada tahay.
Oo markay zinada tahay. Marka ay kufsiga tahayna waa xaalad kaloo aad qaas u ah, aad qaas u ah, oo xaalado nafsadeed oo badan ee la socdaan. Gabadha marka la kufsado, shayga koowaad oo nafsad ahaan ay kusoo celinaysa nafteeda waxaa waaye inay ayada isdhaliisho. Waxayna ka imaanaysaa inay ayada isdhaliisho inay bulshada dhaliileen.
Oy dambi dareensiiyeen.
Oy bulshada dambi dareensiiyeen. Tusaale, in ninkii loo raadiyo cudurdaaro oo ay gabadha lagu soo noqdo oo la yiraahdo gabadhaas ayadaa habeen socotay, ayadaa labis aanan habbooneyn wadatay, ayadaa guri ugu tagtay, ayadaa meel cidle eh ugu tagtay. Waxaasoo dhan waa tafaasiil. Tafaasiishaas saxsanaantooda iyo qaldanaantooda maaha mawduuca. Waxaa mawduuca uu yahay qaladkan inuu dhaco wax mubarir ah ama sabab qasbi karto oo uu qofkan xaq ugu yeelan karaa jiro? Maya.
Maya.